Ma jiro meherkaas, ma jiro. Aniga wareysta, meherkaas ma jiro. Walaayadeeda ma joogin, waalidkeeda ma joogin, walaalaheeda ma joogin. Meherkaas ma jiro, wax ka jiro male meherkaas. Taleefon iska meheraa intee lagu arka?
Laakiin ani waxaan kasoo horjeedaa.
Taleefon iska meheraa intee lagu arka?
Nine, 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 Culimo waaweyn taasoo kale culimo waaweynaa la weydiiyaa, ma la iska weydiiyo qof kastoo caamo ah.
Runtaa waay abaayo, alla gabadha aqli waaye.
Culimada ha u tagto.
Taleefon ma la iska meheriyo.
Waa la iska meheriya, yaa ku dhahay la iskama
Walaalkeed maa joogo, adeerkeed maa joogo, adeerkeed maa
Ma la iska meheriyo kulahaa taleefon ma la iska
Waa
joogo.
meheriyaa lagu
la iska meeriya hadda. Gabadha ma arkayn miya oo ayaa hore arooska dhigayso oo meherka oo laga oo mobilka laga meheraayo maana arkayn oo
Ee hadda ninkay rabtay ka mehersatay ninkaa naagtaa ma rabtaa?
Dadkeeda, waalidkeeda, familkeedaa joogo. Tan familkeeda maa joogo meesha.
Sharciga meesha ku fiiri horta, rabitaana meesha ku jiro.
Ee gabadhan waxaa lagu leeyahay aabeed iyo hooyadeed waa dhinteen.
Hadday dhinteen famil ma qabto.
Aabaheed iyo hooyadeed hadday dhiman rabitaan
Waana garoob iyada madax u saaran yahay, welideeda iyadaa wadato jeebkay ku wadataa.
War waxaas ma jiraan horta waxaa
Maanta hadda fiiriya, haddaanan ku rabin oo saadaamow xajka iga kaa soo meheriyey, haddaanan ku rabinin agteeda miimaan kartid.
Ay waalehe waalehe adi.
Runta runtaa fiican, rabitaanka wax kasta ka weyn.
Caasha, Caasha, su-aalaa ku weydiinaya.
Waa lagu geeyaa, xoogaa lagugu geeyaa agteeda.
Caasho, adoo qof weyn Caasho, Caasho, adoo qof weyn eh guurka ma ku ciyaari kartaa?
Qaraabay qabtaa, familay qabtaa. Familkeeda qaraabadeed muu ka doontay? Muu u sheegay?
Su-aalaa idin weydiinayaa. Hadda haddii gabadhan ay ciyaar ka ahayd, adi hadda ma dhihi kartaa saadaamow?
Yaaba idinka waxaa barateen fiiri. Culimmada way badan tahay. Culimo waxaa jirto banaynayso ninka hadduu gabadha hadduu aabeed
Fiiri abaa, wax yar su-aala ku weydiina, fiiri.
Sug sug
diido hubkiisa in lagu meherinayo.
Su-aal yaraa idin weydiinaya labadiina.
Okay, haye farciya Sacdiina weydii su-aasha, haye.
Caasha, fiiri, su-aala idin weydiina. Adoo hadda meeshaan saaran ciyaar ma ka dhigan kartaa inaa aad dhahdid walaayadeeda qofaa u dhiibtay iyo ogolaashadii aa bixisid adoo miyirkaaga tamaam yahay?
Ilaa hadda gabadhaas walaayad ma sheegin abay, korkaa Waa la nabay gabadhaan.
Adi hadda ma samayn kartaa? Su-aala ku weydiina, hadda ma samayn kartaa adiga?
Fiiri, ani wadnaheyga
Adoo garoob ah oo ogtahay inaad isbixin kartid.
Walaayad si kastaa walaayo u dhiibto, walaayada waalidkaaga ahaa, waalidkaaga haduu joogin, walaalka ahaa, walaalka haduu joogo, adeerka, abtiga.
Adiga hadda ma samayn kartaa?
Walaayo maba heesan karta gabar.
Waalidka xataa iska dhig, hadda ma samayn kartaa? Su-aala idin weydiiyey.
Haddaa ku qanacsaneen ma sameynayo.
Way aad u samayn karin? Miisaan culus uu leeyahay samahan guurku. Marka inay ku ciyaarto iyadoo naag weyn oo ilmo dhashay maxaa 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 qaldan?
May abay, fiiri, gabadhaan way kaftanay ka ahayd gabar iska kaftan badan waaye, dadki isku mid ma aha, gabadhaanit way ku
Guurku
Shiiqan ookiyaalaha dheer Gabadha wuu gaaday
Meeshaan ma soceyse magacyada fiiri. Kafta kafta ma soceyso hadda, shabaqaa way ku jirtaa, ilaah ka baxsho. Culummada waaweynaan loo tagaa mar dhow. Waxay soo dhahaan waa loo fadhiyaa.
Maanteeba uu la hadli waayo oo ka carareen, muxuu sheegaya?
Culummo ma aheene kuwaas nima lasoo kireysteen.
Ookiyaalaha dheer ookiyaalaha dheer inta lasoo siraa gabadha laga fiiriyo.
War asiliyo soo dhawaaw. Arrintan nihow maxaa kala socotaa?
Arrinkan
Muudka gala, muudka gala, shiikh kala imaadeen.
Horta arrinkan nimiyo horta maxaa la dhahaa, nin horta waa arrin, ninka waa la wareystay, shiikhna waa la wareystay. Ninkan maxaa la dhahaa, asaga wuxuu dhahay aniga gabadhaan waa meersini, WhatsApp goona usoo dhamaysin, laakiin halka inaan ka sheega ma rabay uu dhahay. Waa su-aalaha idinka hadda oo qaadaysa kulli already waa la weydi. Ninkan nin wadaada waay. Marka gabadhan nin oo maxaa la dhahaa ciyaar zi ahoo maxaa la dhahaa oo music waxaas ciyaara uu kasoo reebay horta wadadii oo maxaa la dhahaa mukurku kasoo reebay. Marka hadduu asaga sida saxda ku guursadi, asaga waa la weydi su-aalahaas oo dhan. Wuxuu dhahay aniga marka halkaa ma soo bandhig, marka halkaa ma soo bandhigay, waxayna luuqan kusoo dhamaysan uu dhahay. Marka gabadhan sida saxda aan ku meheri uu dhahay. Marka dadkana waxaa weeyaan waa diidi, waa diidiidi, waa diidiin. Marka waxaa weeyaan ninkan shaqo fiican oo qabtay, gabadhaad uu asturi oo hagaajiyay oo meeshaas waxaa la dhahaa oo mukurka soo bixi oo okay weeyaan.
Gabadha kaa leedahay mayd ma ahayd mayd niyo waa.
Marka Marka gabdhaha oo maxaa la dhahaa
Socodka soo bedasho uu egyahay suga.
May muudka gala, muudka gala, haye asiliyo ku soco.
Gabadhii rabta maxaa la dhahaa in oo maxaa la dhahaa wadada saxda oo rabta in lagu guursado, hadda waxaa wiilal waa joogaan, waa diyaar, ma garateen? Marka waxaa weeyaan mukurka waxaa la iska dhaafan taagna anaga. Gabadhan waxaa weeyaan ninka waa guursaday.
Marka waxaad leedahay Cumar iyo hees iyo bakti iyo adduunyadan labada beri eh wadaadka u dhaamaan leedahay.
Wadaadkaana u dhaamo oo diyaar ah oona serious ah oona mar dhow wax ku fariisan. Cumar waxaa waaye diiqa doorada ku baaljiida camal, mar meel ku baaljiida mogtahay. Ninkan wadaadkan serious.
Wallahi adduunyada waxa walba arkay.
Wadaadkan serious waaye.
War wadaadkan waxaa la leeyahay riyadoo fasiri jiraa la leeyahay.
Waa ogaa, waa ogaa.
Maasha Allah, nin mufasir weyn waa, mufasir weyn waa, maasha Allah.
Ah, ninkan
Gabadha maskiinta oo riye ka gaaday.
Ah,
Waa beentiisa, riyana ma yaqaano.
Gabadhan ayada ninaa u baahneed, nin oo serious u baahneed, nin ku dhedheelo oo sida Cumar camal ma rabin.
Caasha, adi maxaa kula dirta wadaadka? Ii sheeg walaale.
Fiiri gabadhan waxaa rabtay
Caasha, wadaadka waa ku kacsantaha, ma og riyada ma u fasiri waayo hadda ka hor, waa fahmi lahaa wadaadka ku kacsantaha.
Walaa wadaadkaas horta wuu isoo gareeyay, waan isnaqaanaa, laakiin qalad oo sameeyay.
Caasha la weydi Caasha la weydi Caasha maxaa
Misoole riya ma kuu fasiri waayo wadaadka.
Wadaad riyada uu fasiro
Wallaahi fasir.
Wax kalaa kuugu soo sheekeynay.
Bas waale qofkoo jecleeda qofkii waxaa rabta inaa si riyada lagu oo la fasiro, waana wadaadkan waa ku
Riya haddii loo dhiibo riyada
Niyo waxaan ku weydiiyaa jecelow, fiiri, riyada in la fasiro diinta maxay ka qabtaa?
Diinta waa qabtaa diinta riyada. Kitaab dhan baa jiro mufasir, macnaha oo aswaajka guurka lagu fasirayo ama lagu fasirayo riyada, macnaha oo hurdada ah lagu fasirayo qofka. Waxa nin baa nabiga sal slam wuxuu rasuulka ilaahi waxaa ku riyooday yiri anigoo ku jiro yiri macnaha meel macnaha janna oo beer ah. Markaas waxaa lagu fasiray inuu owlaad badan iyo xaas dhalay riyada. Xataa nabiga sal slam axaadiis way jirtaa oo nabiga riyada dadku fasiray. Mufasiriinna waa jiraa ku tarax tagay riyada ee guurarka, dagaalka, cilmiga baxris baariga, cilmiga caqiidiga islaamka, qofka wuxuu noqon doono. Macnaha waa jirtaa riyada tafsiirkaasna 50%
Waryaanoo jeceelo waxaa ku weydiinaya.
Sug, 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 maswaalo, sug bal. Jecelow, hadda ma adi riyo ma fasiri kartaa dadka hadday su'aal ku weydiiyaan?
Aniga heerkaas weli ma gaarin, aniga heerkaas ma gaarin. Heerkaas waxay u baahan tahay cilmi badan in la barto, kutubta mufasiriinta la akhrisado oo macnaha oo cilmi baarista. Aniga cilmigaa ku tarax tagay, cilmigaa ku tarax tagay aniga waxaa waa caqiidada iyo axkaamta macnaha.
Riyada waxa fasira waxaaba u maleeya ani sixiroolayaal inay yihiin.
Aba sixiroolaha
Waaba sixiroolayaasha bis.
Ma sixiroolaha waxaa lagu yaqaanaa mataqaana calaamado gaar buu leeyahay. Sixiroolo dad dhex socdo, dadka wada bahmino, masaajid ku dhex jiro, dadka la socdo. Sixiraha meel gooni ah loogu tagaa. Sixiroolaha ma garata. Ninkaa waa nin caadi mujtamac ku dhex jiro, qurux badan kala hadaan.
Naay sheeqaan inuu qooqan yahay ayaamaan dambe waxaa ku ogaada fiidiyoyaal badan oo isku soo duuba Fiiri.
Horta iska daa walaalaha ku dambaabin, waa soon waxyaalaha qaar ninkaa miskiinka kuma dhicin, nin raagana
Waraa sheekha ka leex, sheekha ka leex, sheekha ka leex.
Waryaa noo jeceelo waxaa ku weydiinaya.
damac waa galaa, naagna waa guursadaa, laakiin ina aflagaadina nooma banaana.
Sheekha ka leexo.
Noo jeceelo waxaa ku weydiinaya.
Maya, maswaale, horta shiiqa horta si aa ugu kacsan tahay ma ogi waxa uu kaa hadleeyey shiiq horta ahayn shiiqa riyada u fasiraa.
Aniga Saaraa la jiraa, Saara waa la
Ma waa la jiri kartaa, laakiin shiiqa ha u gefin, shiiqa ha u gefin, shiiqa ha u gefin.
waa la dhibaateeyey. Noo jeceelo waxaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Ma fiiri,
Saara maxaa loo dhibaateeyey?
Walaashay.
Iyadaa aad dalbatay nikaaxay.
Ma way weydiinaysaa, way weydiinaysaa, laakiin fiiri abay, saare cidna ma dhigan. Soomaali waxay ku mahmahday, Soomaali waxay ku mahmahday, Soomaali waxay ku mahmahday
Noo jeceelo waxaa rabaa inaa ku weydiiyo. Maanta hadda riyaa ii fasir riyaa haddaa isku soo wareejisid soo qalad ma aha.
Si fiican. Soomaali waxay ku mahmahday mataqaanaa, lax waliba shiribka sirigta lagu gowraca. Saare iyada halkaas dhigtay, I don't care, baashaal wey ninka hal waqtigiisa qad saaro waa la qalday. Gabadha miskiinta, gabadha ciyaal ma ahan, gabadha cunug yar ma ahan, mana waalno, qof weyn wey.
Adi naagaa kugu soo adkeysay waxa kugu qoran adiga
Hal mar hal mar ii kaadi noo jeceylo.
Alla gabadha Alla gabadha miskiinta waa la qalday, waxba kama jiraan.
Gabadha ha u gefin. Waxaa dhowsa ayadaa meel xun isdhigtay. Ninkaani waa nin gayaankeeda, waa ninkaas saas u quruxda badan oo waa ninka wadaadka, waa ninkaas wadaadka ah.
Sheekh waa meel xunaa tiraada noo jecel
Gabadhana guur waa u waa gabar fiican oo hadeer ninkaas guursan kuma beyn.
Maasha Allah, maasha Allah, abbaay.
Labadaba cay ma istaahilaan.
May, labadooda caay ma istahlaan, laakiin waxaan haystaa abbaay, labadooda caay ma haysto.
Annaga noo banaanay
Wadaadka ha u gafin, gabadha ha u gafin.
Si fiican, may, maasha Allah, fiiri, labadan ceeb ma istahlaan labadooda.
Fudaydka iska daa, adiga waa fududaa u maleeyey, saas ma fiicno. Labada qofood oo isguursaday way fiican yihiin hadday guur xalaala isguursadaan, culimmadana ha u tagaan, waxooda ha ka xaqiiqsadaan ee culumaa kala saarayso wadankii joogta, laakiin annaga iska sheeka le meeshaan ku hayna moogtaa.
61. No, no. You go. No.
Absolutely, absolutely, sax walaa.
Ha, waxa halka wax naga gala male, laakiin
Noo soo xumeyso garoob eh.
Gabadha ha u gafin, fiiri, garoob nabigeena u duceey, sala Allahu calayhi wasalam ha u duceey.
Garoob maba la hele, ninka hele nasiib uu leeyahay Allah wala.
Garoob.
Haa, maba la helo.
Intaa ka ahayn garoobada sideedda jiida ay kuma jiraan, laakiin ah hal iyo laba, ha, okay waa.
Noo jecelo.
Laakiin fiiri, naag sideed jiidayso ama lix jiidayso garoob aniga ma u aqaan, garoob way dhaafta taas.
Taraara.
Magac kalaa loo baxsho.
Taas maamo waa, maamo waa.
Maya, taas hooyo waaye, ninkii ciyaalkaas sagaal ku noqoaya la u tegi karee, fiiri.
Wallaahi.
Aniga waxaa aaminsana, mina aaminsana naagta fiiri, iyadoo naag fiiri, naaga u jeedo inay lix cunug ama lix wadato.
May maqashiin, fiiri, hal mar Horta sug, sug.
Meeshaas xaabo eber waay, maxaa yeelaba ninka guursada waa la yaabaa walaa aniga
Hal mar
Jecel.
Bismillah.
Hal mar aa hadla, maanta o dhan aa hadlaysa, sug, hal mar aa hadla. Arrinta gabadha walaashay dhehaysa shiiqa yaa loo gafin gabadha, ani cidna uma gafin, laakiin dhibka jirta waxaa weeye calaacalka alla gabadha waa la qalday, gabadha nin baa guursada diin la qurux badan, maxaa u calaacalaysan? Gabadha waa la qalday, gabadha waa la siray, waa idinkaa waxaas keenay. Marka ani saasa waxa u dhaha lax walba shirka dadka lagu gowraca. Calaacalka joojiye, gabadha nin baa guursaday, alxamdulilah.
Noo jeceylo, waxaan ku sheegaa wax sheeko iska caadi ah.
Ani adduunka waxaa ku necbaa mataqaanaa gabar simbit loo raadinayo.
Gabadhaas iyo wiilkaas aniga waxaan leeyahay Kow marka hore Fiir, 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 Yaa horta yaa hasyaana isku degdegin.
Adduunka waxaa ku necbaa, adduunka waxaa ku necbaa gabar simbit loo raadinayo. Alla gabadha waa la qalday, alla gabadha waa la siray. Gabadha ma waalneed, waa caafimaad qabtay.
Fiiri gabadhan iyo wiilkan, aniga marka horaaba idiin sheegay, gabadhana geeyaan u baahan tahay, wiilkana geeyaan u baahan yahay. Haddii laba qof oo calaf isku yihiin, Allah ha isku dhaqo, laakiin annagu inaan ku tarax tagno oo labadooda aflagaadeyna ma ahan, ma fahan?
Maasha Allah, walaashay, walaashay, maasha Allah, si xigmada Si xigmadaysana u hadashay, maasha Allah, caatifa aa ku jirin gabadha keliya si caatifa aad igula hadlin baa tahay.
Ma fahan?
Gabdhahaas kale way iska ooynayaan. Waa mahadsantahay, keep going.
Walaalo, aniga ma ooynoono, laakiin inay garoob kugu soo adkaysaa arkugnaa oo meeshaada ku calaacalayso waxaa garatay ma aha. Marka mobiil waay.
Laba simikaaro waay aa ku jirtaa maanta dhan. Caadi iska dhig qofyow. Gabdhaha garoobka nebiga baa u duceeyey. Wiilkaas Xasan aa kuu sheegay oo anaa kuu sheegay.
Magaca lagu meheriyo magaceeda aan ahayn, shareecadii islaamku maxay ka qabtaa? Waxaa loo baahan yahay inaa culimmada waaweyn loo bandhigo. Qodobka saddexaad, qodobka ku saabsan sheeqa siduu wax u meheriyey,
Beelow.
Inuu ahaa sheekh
Kan ciyaal suuq ugu weyn waa
inuusan ahayn. Waxaa u baahanaa muuqaalkii laga duubay Oo culimmadu ay
Qofka dhammaan wayaaba.
Kan Muslim inuu yahay baan u malaynaya kan.
daawadaan.
Sug, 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 asalio, sug bal. Shiiqoo su'aal weydiiyo ah.
Nikaaxaha وتزوجها فلانة بنت فلان ومهرها كذا. Gabadhu magaceeda saddexan oo saxda laguma meherinin, ma fahanti?
Kow.
Waa mid. Walaayada waa labo, ma fahanti? Oo waa labaad. Walaayada waa tii koowaad, laba soo ma
labo haye.
Labada ugu muhiimsan baa horta labada ma garan inta kale isla gaarin marka laga soo
Wax kale maa ku dooday? Wax kale maa ku dooday adig?
Ya.
Wax kale maa ku dooday?
Waxaa kaloo ku doodayaa qofka meheriyey ciduu ahaa, ma nin diinta yaqaanuu ahaa, ma nin mataqaanaa yani qalbiga sax kala saari karo ahaa, ma nin waalan bu yaa caddayn kara. Gabadh laftirkeeda yaa caddayn kara, hamara ku dhawo asaga marka waxaa
Maxkamadda garmaqalka sis ilaahay gu ogyahay bil Ramadaan waa soomanahay, si garmaqala oo daacada ayaan arrinta xogka horidayaa.
Amar maambo daaro daaro amar maambo.
Hadal baa loo baahna, hadalka inuu soo koobnaa la rabaa.
Waaba koobayaaba waaba.
Arrinta in la wado ma rabno annaga. Ilaahay wuxuu og yahay oo cadaalada ayaan ka naqayna, kabtan waa laga saaraya baasha. Wuxuu ilaahay yahay oo saxa annaga saare ka farxi iyo Cabdiraxmaan oo garbi iyo waxaas annaga naguma jirto. Wuxuu ilaahay og yahay oo saxa ayaan arrintaa maanta ku goyn shuruudihii meerka, axkaamul meerka.
ايش هذا قاعد يكبر
Adkaatay.
Adkaatay.
Xaaladda waxay maraysaa in loo geeyo shiiqaha waaweyn, culummada waaweyn, culummada waaweyn. Biri ama biri dambe way soo hadlayaan kolley, habeen dambena waa soo dejiyaynaa kaartadan.
Maku dhino culimo waaweyn le arrintan kala saari karto.
Ah, arrintaa waa akrinta.
Inta kaleeto war suuq le waa.
Warkiinka meedii soo dhawaaw iyo haddii xarako iyo dadka gadaal ka imaada soo dhawaada.
Waa dhowna walaalkay, waa dhownahay.
Hadduusan buuxinin meher ma jiro. Hadduusan buuxinin meher ma jiro.
Daahir, daahir, mid kale ku sheega, mid kale daahir.
ايش هو قاعد يسوي الموضوع كأنه حقيقي ترى هذا.
Horta waxaan fahmi waa gabadha af carabiga ku hadasho ma isla hal qof ah gabadha roore ay dhahay intan hal qof miya? Waa fahmi waay.
Qaarta meesha ku jirta dhammaan waarta waa in islaamay.
War waa kaa qaadne King Medio, arrintan waa ku wareernaniyo anaka inaan culummada ka war sugno waay.
Eebo, horta maxaa laga hadlayaa? Iga dabageey horta niyo dhexdaan kasoo galay. Daar
War meheraa dhacaa la leeyahay oo taariikhda aanan la arkin oo TikTok ka dhacay.
Oo muxuu yahay saaxiibo?
Sawirka fiiri, sawirka haddaa la socotid waa haddaa la socon haddii xaraka iyaan siina iyo waa fahmaya kadib.
Wallaahi ma ogi saaxiibo, West African ku jooga haddeertaan meelaan ka cunteynaya, marka iga dabageey muusigan waxaa
Meherka waa la fududeeyaa la leeyahay dhalinyaradii hadda waa nin shiiq ahoo wadaad ahoo oo riyada fasiro haddaa arki jirtay oo la yidhahda Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo Nairobi joogo, Kenya.
South Africa oo joogaa le Nairobi u guuray.
Ebo, goof waay, goof been waay, been salaad diinta diin cusub maa la keenay, diinta aan qaalimaa diin kale maa la keenay.
Diin cusub ma jirto.
Meerkii hooyadii Isku meersadeen oo anaga ku dhalalay waxaa cusub maa imaada ebo, Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey maa imaado.
Diin cusub. May wuxuu leeyahay ninka hadda wuxuu ku doodayaa leeyahay gabadhan waan qaba, anaa qabo iyo ma qabtidaa la isku haystaa, yaa marka yaa saxan yaa intee aadnaa?
Warta haddaan horta su'aal ku weydiinaa.
Hadduu meeruna ku guursaday dee meher xalaal ku guursaday asaa qaba.
Ninka waa lasoo wakiishay ninkan mehrinayna wuxuu ka dhigay inuu asi ku mehriyo ka dhigay.
Hay caddii xaraka waxaa kala socotaa arrintan?
Waa la socdaa arrintan. Ninka waa lasoo wakiishay, asigane waxaan u qaadaa meherkan lahu ma dhihine, adigow dhahay. Qofkii oo wakiilka laga dhigtay uu ku mehriyey gabadha, kuma mehrinin qofkii soo wakiishay.
Haye.
Meherka markuu dhacayaa sheekh kala dhahay sug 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 sug, meeshaa in lagu celiyo u baahan tahay, meherkan si sax ahoo ku dhacay.
Waa gart.
Markaasaa nin sheekh kala soo boodo wuxuu dhahay sug sug sug, meeshaa in lagu celiyo amay u baahan tahay oo dhahay.
Waana habeenkaas habeenka gabadha la meheroobo miya shiiqyaasha aa ka hadleysa?
Haa.
Meeqa shiiqaa joogta meesha?
Meesha ugu yaraan waxaa joogtay toddoba, way dhammaayeen.
Ay, see wax u dhaceen? Nafahansii bal.
Meel kale ka hadlaysa gabadhan.
Kama hadleyso gabadhani ka hadleysaa.
Waxay wax u dhaceen wiil oo diyaasbaraa dibadahaas jiro aa wiil soo wakiishay inuu walaalkiis yahay inuu ilmo adeer ay yihiin iyo inay wax isku
War mid kale waayaa.
Adi meher kale oo TikTok ka dhaca maa ka hadleysaa mise meherkan sawirka hadda saaran gabadhan Sheekh Cabdiraxmaankan iyo gabadhan Saara la dhahay maa ka hadleysaa mise dad kale ka hadleysaa?
yihiin. Sawirkan ma aha, meher kale. Kuwaana saas camal waa ku dhacday.
Meher kale maa jiro oo kan ka horeeyey?
Meher kale oo kan ka horeey, haa, oo TikTok aan ka arka maxaa.
May, kan hadda maxaa kala socotaa? Kanaan ka hadloonaa.
Ay, kan aan wax kalama socdo.
Gabadha hurtay soo kacday.
Jaanisyada way furmeen. Gabdhaha digtoorada lagu guursado, garoobada gabdhaha ayaa loo dhicina, garoobada digtoorada lagu aroos. Jaanis ku dhacda, jaanis kala soo baxay. Toos waa bilowday waa sida Morocco kale, waa sheekada waa bilowday.
War dhammaanteena garoob TikTok guursaday.
May, Marooka hadda waaba la joojiyaa ba leeyahay, waaba fududaadaba, meherkiyaa fududaada.
Sida Morocco kale hadda laba guuraa dhacay, laba guur oo TikTok dhacay, guurka saddexaadna waa sugaynaa insha Allah, kan afraadna aniga waa insha Allah.
Gabadha hadda waxaa leeyahay dooro iyo diiqay dalbatay. Wallaahi niyo jecel waa dhaarsantaha.
Saxaabo adigaa soo wada jeceelow, naagaha dhan bay kaa cararayaan.
Miswaal amaan kugu meherinaa miswaal.
Kana kan an her caddeeyaan toosina walaa meedkiisa la soo sheegaa.
Qoyna rabaa gabar TikTok maro, gabar qoyn oo miskiin haddaa dhahay iyadoo jirta istaag istaag.
Ceegaada dhigi rabtaa.
Taasna waxay ku xiran tahay, taasna waxay ku xiran tahay saadaama inaan lacag sameeyo. Taas waxay ku xiran tahay, taas waxay ku xiran tahay inaan waqti isgeliyo oo lacag sameeyo oo shaqaysto. Markaas gabar qoyan waa helaa. Laakiin anoo daalan sida Sadaam oo kale, waxba aan haysan xilligan oo kale, haddaan naaga raadiyo abti shaatiga laga bedela, dirac shaati weega lee xirina, shaatiga dirac weeg in lee geliyo ma raba dee. Aniga waxaan rabaa inaan gabar qoyan helo. Sida ku heli karno waa inaan lacag sameeyo. 10 sano waa inaan shaqeeyo.
Dabeecad ma
10 sano markaa shaqeeyo kadib, 10 sano markaa shaqeeyo kadib afar naag guursana, afar naag aroosa, afar naag qoyana guursana weliba.
Fiiri, Fiiri, adiga marka ugu horeysaaba dhehe garoob leeta, garoob leeta, asagla garoobkaaga bax.
Dabeecad ma haysatid adi, naagaa ku dilaysa aakhirkaaga.
Wallaahi bilaa arrintan arrin qosol la ahayd, laakiin waxaa ka war sugaynaa Farxiyo culummada kule, culummada kasoo hadlayan beri ama beri dambe.
May culumaa kala saaraysa arrintan. Gabadha ani waxaan qabaayay fududaysanin, haddii iska boodboodo waxaa laga yaabaa ayadoo hadda dhehayso iima roonid. Ah, ninkii xoogaa dhiga hadal ah ujeeda maanta iyo degdegin.
Hadda fiiri Miswool iyo gabadha hadda Caashe uu qoran waxaa laga yaabaa hadda ninkan iyo inay isku calaf leeyihiin oo ilaa oo dhag isfahmaan oo laga yaabaa. Hadda waxaa bilaasha uga qayloona anaka laftigeena.
Keebaa kaas?
Ani naftirkeyga waxaan qabaa ninkan nin maaragtay
Waxaan ka ognahay.
Sheeqa.
wuxuu qabaa mala gabadhan waa gabadh dhalinyaraa.
Madiideynin iga dhaaf gabadhaas miskiinta oo madiida ku akhriyay.
Adiga gabadhan ninkan ma xumo, waa annaga dhib maxay ahaatay kuma ogin. Laba qof oo dhalinyaro ah oo isguursatana waa ku mahadsan yihiin. Marka wuu sira iyo wuuma diideeye, waxaas waa warxumo.
Abaay macaanay, fiiri gabadha masaakiinta ah maanta way dhaaratay.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Si ahayd ma ogto.
Dadoo is dhegeysta. Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Kan ninkaa lagu meheriyo.
Gabadha iyo ninka anaa kala furaayo, intaa la iisoo saaro.
Xirig miya? Xirig la kala furaayo?
Anaa og qorshaha ku kala furaayo inta ma soo saari kartid.
Ade aabaa ninkii makaa yeelay?
Ninkaas waa la ii diiday, ninkaas meeshan yaa xilligan oo soo gargaraaco.
Ama asigiya.
Jaceylo kugu xiraay keenso adi ninkaaga.
In waaba kaloo
Nin oo jeceelow talaam ku siya horta, jeceelow caawa jaanis aa heshay. Nin oo leef soo furo hadda kadib riyadooyinka fasir. Waa jaaniska ugu fudud.
Maya, anaa ninkaan naagtan kala furaayo. Day sida loo kala furo dadka
Hadda kadib riyooyinka ma fasiraya, waxaan fasirayaa farqiga u dhexeeya, farqiga u dhexeeya gabadha iyo garoobka, sida gabadha garoobka loo guursan karo, wadada fudud, qaabka lagu heli karo.
Riyooyinka fasir walaash. Waaba jaanis aniga waxaan qabaa riyooyinka inaad fasirto.
Garoobada u caqli celinaya, garoobada u caqli celinaya. Waxaan leeyahay is adkeyskan joojiya, furiinka badan joojiya, is adkeyska joojiya.
Caasho iyo dadka loo ninka iyo naagta sida u kala furi lahaa kuu sheegaa i dhegeyso.
Ninka kuu imaada laba dolar hadduu kusiiyo iska guurso. Happy New Year, wax walba guurka macnaha mawduuc waxaan leef baan ka falanqeynaya gabdhaha garoobadaan kusoo dhaweynaya, dhahayo u fududeynaya inaan ninkii rabta aan ku dari karo ee iska helaan.
Adi naag ninkuma dari kartid, adala yaan ugu guursanin saaxib.
Aniga waxaa dhan emotion waaye.
Taada Taada dawlada leedahay ilaa Waxay kama qaadi kartid adiga.
Waxba kama qaban karo. I don't know inaad emotion noqotay, waxba kama qaban karo. Sorry walaasha, walaada emotion emotion
Emotion mama noqon kari, waa qof jilicsan. Gabar garoob in wax laga sheegay ani waa kasoo horjeeda.